Waa tagay, waxaan waa isdejiyey, maxaan tagay meeshii, waxaan dhahay wayna soo hor fariisatay. Naag aa moodid waxaana soo hor fariisatay, subxaan Allah, I scare myself, nafteeda u naxay. Ma arkin, ma urin, ma dhicin, kama sani saan, ma yeelin, waxaan ma dhicin, saan waaye kan balaayada ee dad, yacni waxay iga soo qaaday qofaysa garanaynin. Aniga waan salaad baan sii tukaday, adkaar baan sii akhrisaday, waan u tagay, waxaan ku iri, walaala i dhegayso, maanta waa adduunyo, biro waa aakhiro, owlaad baan leedahay, owlaad baan leeyahay. Haddaan shalay miidiyaa ku geeyey, haddaan shalay aan wax kastana dhex marin aniga adiga, maanta masjid Ilaahay baan ku dhex jirnaa, wixii xaqan kugu leeyahay isii. Umay waana nii hogaamsami doonaa, ballan iyo axdi ayaa idinka qaadayaa. Akhlaaqdayda saan baraha bulshaha ah akhlaaqdayda aa u ilaaliyo, inaan masaajidka Ilaahayna u ilaaliyo.
Kow.
Markay yaabeen inay wax walba igu qabsanayso bay waxay dhaheen, kala baxoo orda, kala sunaysta, anaka afka jug isku siinayne. Meeshii baan aniga dhinacayga masaajidka ka gala, idana dhinac ka gasha. Waa lay wacay, waxaa laygu yiri, labadiina markaan fiirinay, runtu rabbay nagu jecesheen, qofkan qaba karna adaa noola eg tahay. Iimaankaasna Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Aggressive qof ahaana hor fadhiyo oo aad u dagaaltamaya, wax walbana ku dhegan. Gabaray naga dambe oo gadaasheenna gal, in Ilaahay ku barakeeyo. Kurbada naga fayd, gadaasheenna gal, waxaan kuu keena qaado. Waxaan ugu daray, waan gadaashiina waan gelin, baraha bulshahana uma celin doono. Waxaan idinka rabaa waxaa ii qalmin hadday iila timaada inaa ii dhaarisiin. Waxaa la yidhi waa ballan. Go ahead, waa ku fasaxnay, annaka naga warsug. Waxaa dhacday, Daahirow, mar labaad baan laisku kaana wacay. Wixii xisaabtii la dejiyey, wax allaala waxay igu dhegtay waa tuureen, ee igula dhegta way tuureen. Waxay ayadu igu sheegatana way xisaabiyeen. Waxaygii oo dhanna waa tirtireen. Waxay dhaheen, dhagayso, waan iswaraysanay, marka aan kaaga dhaco naagta ogaadeen bay ilmo u dhashay. Meesha culummada ay hor fadhiisana ogaadeen waa. Mindhaa way isku baroor dirsatay, waxeedii bay u daldashay, afaaraheedii bay u daldashay. Adigu nixitaan baan ka dareemay iyo xoogaay in la wato. Waxba kama soo qaadin. Waxaan idhi, ballan baad qaatay, qof weyn baa tahay, Faadumoy, hore u soco. Naagtaan maskaxdaada haba kaaga faaruqdaba, bal Ilaahay inuu wax kaaga soo qaadaba. Waxaa dhacday gabadhii markaan soo hor fariisanay, waxaa la yidhi, wixii markaan soo xisaabinay oo wax allaale waxay kugula dhegtay aan tuurnay, naagtii lacag 7000 ay kuu ogolaatay. Maanta waxa ay daawanayso meeshan qolkan daawanayso 5600. Weligood business ay soo wada mareen. Adoo Daar Calsoowa, nin adduunyo dhinac walba usoo shaqeeyaa tahay, meel aad 40-ka ku dhowaad aad ku tabaysid 7000 markii lagu yidhaa, adugu ma boon baa tahay? Qofka qaadanayo boonka ayaa weeye. Waxaan ku iri, 7000 waxaan ku qaadan karaa, ii dhaariya lacag 6000 iyo jajaba, 7000 gaaraynin, ii dhaariya kitaabkay aan iiga ballan qaada aa ii mari lahaydeen, soo diyaariya. Hantidaa iiga jarteen, beentii igu sheegatay, waxaasoo dhan inay sax yihiin kitaabka Ilaahay gacanta ha geliso. 7000-na waa qaadan, magaceedana layga maqli maa. Annaku cadaawo ma kala hurgufayno, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, aqoon iskuma lihin, Ilaahay dartiisaan nii dhex galnay. Waxaan doonaynaa fulaan fulaan fulaan, haddaada Faadumoy waxaa ballan naga qaaday inaad maxaa aheedee gadaashiina gelaysid, ha ka hadlin. Hal mar baan booday anigu, naag kulkulul baana, intuu qof bili'aadayo dumar kulul yahay, naag iga kulkulul hooye ma dhalin. Daahir, anigu wiilal keliya calool kala soo bax, hal gabar baa hooyadii dhashay, inta kale waa wiilal. Wallaahi waan xanaaqay, maraan isbedelan gara waaye. Markaasan tacuudu bilaysan, waxaan ku hori, dhagaysta, lacagtu ama aakhiraha ii wada jirto oo naagtu aakhira aan iskaga soo horbaxna Alle hortiis, ama adduunka khasaare qayb ha i siiso, waan u baahanahay.
Way idafirto, waa naagta baraha bulshaha ka tiri aan qolkaa keenay, shaqaalay ii ahayd, waa dukaankii anigu aan siiyey oo aan sheerka siiyey. Waa naagta tiri aniga waxay xayisiin jirtay. Naagtu si kasta ayay dhulka iigu jiiday. Waxay dhahaan may kitaab wax la marinaya ma jiro ama lacagtaada qaadanaysaa. Habinaa qarabaa ku iri fag baan soo dhahay TikTokgayga soo booqda, reecommenty iyo dadka dhan igu xir TikTokga soo booqa. Waxaan reebay video ah caddayn, waayo naftu meel ma jirto inay owlaadayda ay biri ka maalin aysan u keeni karin ina Food Cadde, aysan u keeni karin Fahmin Food Cadde, aysan dhaxal wax siin karin hadday maqasho. Ila Soomaalidu waxay yaqaanaan indhaha ilanta iyo xaaskii garanayaan inaysan beri markaan dhintay maqasho Fahmin way dhimat, aysan masaajid lacagteeda masaajid geynin, inaysan beri geynin, ehelkayga aysan u geynin, inaysan ilmahayga siinin. Baan video duubo oo caddayn ah aan iri way iga inkirtay, say ii inkirtay ayaan aakhara ana ku sugayaa. Adduunkana dukaankaas haddaan hal santi ku leeyahay, hal santi haddaan ku leeyahay, iska dhaaf doolara malaayiini, hal santi haddaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu meelay u dhaqaajisa ee awoodi weyso oo dhab dhulka galo. Waan ka tegey, waayo aniga qof dhalin yar baan hay, ilmo yarar baan haysaa, ma doonayo inay naag maskaxdeeda ku dhex noolaato. Waan xaggaa baan ka maray, video caddaynahan reebay, halkaasaan ka maray. Haddaba fartiin baan rabaa halkaa inaan ka diro Daahir Cali Soow, wiil walaalkay in adeerkay muddo isnaqaanana, naagta Cayr oo ii keeni doonta lacag ay ka soo qaaday inafood Cadde. Haddaba haddaan dilo hadhowti lama dhihi kara habrahaas maxay u soo garaacday. Habar Cayr oo ii imaan karta ma jirto, habar Ayaalo ii imaan karta ma jirto, qof wax iiga soo qaadi kara ma jiro. Sababta ay tahay anigu naftayda I scare myself, noloshaydan u cabsaday. Qofka i inkiray oo dukaanka anigu aan shirkada siiyey kaamira iigu dhex xiratay oo trisisin abba iigu xiran oo heerkaas ila gaartay, oo markaan iraahdo lacag ii tiraahda keen Faadumay, markaan jeeg u qoray dhihi jirtay iga celi jeegga caddayn keen, oo saa iiga saan tiri jirtay, in aniga kumaniyaan laga soo qaaday noloshayda laygu dhaafiyo ma doonayo. Anigu dadka sixirada aaminsan ma ihi, dadka qaraafuudka aaminsan ma ihi, laakiin qof i inkire anoo soo taagan waxaan isku darsanay nafteyda maxay u jirtaa? Ii sheeg, waxay u jirtaa ma laha. Aniga qof ii keeni kara ma jiro. Kumanaani hadday naagtu run sheegayso, ay Ilaahay ka cabsanayso, ay waa ay maanta ay la waalatay waxay qabto xaqdarradii ay la xanuunsanayso, lacagta khasaare qayb way ugu yaraan 15,000 waa inay isiisaa oo ay farta iga soo saarta oo ay tiraa inta kalena iyo cafi aan is cafino. Ayse ahaan 5,000 iyo 7,000 aniga dabada iska gelin nacalaa shiiqaashii firka kasoo jida ku yaalay dhiigiga boqolkuu maraya. Ammaan baa siiya, maskaxdeeda baan ka saaray nuunuuda iyo meelahay marmaraysa. Mar dambe hadalkeeda yaa layla imaane, ma fahmaysaa? Masaajidkaasna waxaan ka sheegaya ma jiraan, waa dad islaameed oo na dhex galay. Hada waslaa ayakar qofka waa xadaan, qof walba adduunka waa laga tegayaa, maalin unbuu tegaya qof walba oo qabri la geynaya. Haddayna kala eexdeen ayagana Ilaahay baa ka sisa marinayo. Waa masaajid beyd Ilaahay ummadda u furay, adeegayaal u ahaayeen, qarashna maana siinino, bilaa volunteer bay noo ahay, bilaash bay volunteer noogu ahayn. Jisa kala ah kuma jisaarayo, waa rag maasha Allah ah, laakiin cadaalad mayse isiinin, mayse isiin cadaalad. Ii dhaariyaan ku uri, naagtu ha ii dhaarato, way diideen. Cadaawo ma jirto, gabdha ehelabaatiidi ammaan baa iska sheegteen. Yes, waana is haysanaa, laakiin waxay shalay ahayd ma difurayo. Qof wanaagsan bay shalay ila ahayd, laakiin maanta way xumaysay. Waxaan kaloo fartiin u dirayaa walaalaha ila dhashay ay raadsanayso, weliba gabadha ay raadsanayso ay leedahay ay beenta ku daldashay. Walaal adiguna
Marka adiga hadda calaa xaal waxba laguma siiso, $1 ma haysatid?
$1 layma siinin, halkaabaa laygu dira, Daahir.
Okay, hay inta
10 jeer baa taleefonkaa kaa soo wacay, Daahir, ma iga qabatay taleefonka? I don't know waxa kaa sameeyey. Maanta jaanisa kugu haysta adiga laftigaaga.
Shiid, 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 isagana shiid.
Wallaahi bilaahi.
Aniga waxba igama sameyne, shaqada igu badan.
Daahir, I don't know, dadka wax kaa barya ma u baratay miyaa, ma garanay. War ani America jooga, you know that? No, dadka telefoonaa ka qabataa inaa adeer macaan waa inaan kuu sheego wixii nasoo kala dhex maray ahayd.
Maantana wiilkaanay dad soo wacatay, wuxuu ku tiri lacagta waa la siiyo, hawshi waa la kala tuuray. Wax la kala tuuray malaha, aakhiran ku xawilan ku dhah. Habar ani kumniyaal ii keeni kartana ma jirto. Ani waxaa kaloo jirta habar cidda ah oo cabsiyo ah oo dukaanka u dhex fadhiso. Habartiyaa sheerkii ay ka qaadi la'ada aas leeda gabadhiyaa meesha ku dhegane, walaale ceebay ugu tahe, naagta maxay aheeday, xooleyda sii meesha ha noo noqoto xalaal. Naa xalaal ma noqonayso, habarta biraha ku socoto xalaal kuuma noqonayso. Ina adeer waad i dulmisay, ehelna ilama tiid, caroole xamidna ilama tiid. Adduunka u nacbaa cayrka maahan dad oo xaya, maahan dad, maahan dadka kala celiya maahan. Hantidaydii bay ku dhex ganacsanaysaa, ay dhex arumanaysaa iyadoo ina adeertee ah. Shalana markay ku caynaysa anaa kaa celiyey oo ku dhahay ina adeertana ah war caynin shiina sheerka kaa rabtay. Adiguna maanta aniga hubka ay shiiqaal isticmaalana adaa la iiga kaa dhiganaya. Isku cidna manihin ani adi. Hantidaasna ma baraaraysa, lacag ha iska siinin. U duuba wixii wax duubi jiray, YouTube kala geliya. Qaali xoolahaygaa dhex fadhisaa waxba.
Wallahi dhiiggaa ku kacsan maanta Faadimo.
Way soo waceen ka war.
Adkaat.
Ma muhiimadda weydii Daahirow, muhiimadda wixii xal ah oo hadda oo hadday ka tanaasuleen lacagta, haddaysan qaadanaynin halkaan ha looga baxo. Muhiimadda weydii.
Wasiirkii baa hadlaya, wasiirkii baa hadlaya, Daahir.
Maxamed Daawud waa lasoo babiyey isagana.
Wallahi waa murgay, wallahi waa gubtay, waa gubtay. Hashi nin guran soo hoyaa dhigi labada dhinac, dhinacna uma fiyo.
Waa lasoo babiyey.
Madaxweyne dooro gabadhan beenaa ka sheegtay, sababta u sheegtay naagta sheeqaasha u shaqaynaysa, naagta sheeqaasha
Daahiro, Daahiro, baxar lugaha ii gelin, baxar lugaha ii gelin, hadda dhiiqo ku jira.
Daahiro, Daahiro, wasiirka cadaaladda jooga, shaqada dhex gelina, shaqaadna lahayn.
Ah, war
Waa isku diraa wasiirka cadaaladda kusuu diraa.
Walla iga tahaye. War waa ina salaamayaa iyo qaadinka iyo maqaawiirta meesha saaranba. Gabadhaas waxa ay sheegatay ee hadday jiraan waxay u baahan tahay cadaalad. Kitaabka Ilaahayna in lagu kala qanco waa fiicanta. Dadka wax isku qabsada si fiican bay u hadashay. Anigu waxaas ma rabay dhahda waxayga khasaare qayb in la siiyo ama kitaab jaamac ilii maro halka aan ka baxo. Marka Daahira, maxkamaddu gabadhaas waa in si toos ay u garab istaagtaa oy dadkaas kala saartaa.
Horta jaajuusaa tahay, waa kaa shakiyey. Waxaan daawada waraysi aa bixisay ood iga sheekaynayso. Niyahow, waxaan isdhahay ninkan kuulama.
Waxaan Daahir, waa habeen wanaagsan dhammaantiin.
Goorma, goorma?
Ay khaale ayaa salaam.
Goormaan ku galaa?
Haye, haye, manaaley.
Waraysi anima aqaan goor lagaa qaadan karaa.
Waraysi TikTok haa.
See ku ogaatay inaad nimanka saraakiisha reer Galmudug lacagta siiyo oon diyaaradda ku kariyay? See ku ogaatay?
Wallaahi bilaa tallahi waa ogahay. Adiga walaalkay baa ku jira dee ciidamada. Anigu adaan waxaan kuu sheegay inaad reerkaaga macno u leedahay. Waa runtay, $13,000 inaad dirtay oo niman cayr iyo habar gidira oo le Xasan Sheikh iyo intay dhaheen qof walba gurigiisa aada, kii diyaar raacay, kii kalena jidka ha maro, oo la raba dhex in lagu laayo, inaad adigu diyaarad saarto 13,000 macala xildhibaanada ay kasoo jawaabaya. Anigu walaalahay anaa halkan lacag uga diray raggii ku jiray, diyaarad baana ka saar, cawda anaa ka dejiyey.
Nimankii aan mataqaanaa cayr miiranay ahayn aan diyaaradda ku kariyay.
Cayr bay ahaayeen dee. Anigu waxaad moodaa anigu laftiga dowladda
Waxaa rabteen in la laayo oo waddada loo galo.
War cayrka laftirkooda waxay rabeen Mareexaanka inay laayaan.
In la laayaa La
Cayr fiiri, nimankii cayr oo maalin la wadata laga dilay Haram iyo nimankii gorgorka ahaa Mareexaan bay rabeen inay laayaan.
ama qoryo la imaada waa Saraakiilay ahayn ama qoryo la imaada, sheekaa socota mugta khiyaano aa la yidhi, ama baawur raaca. Nimankuna waa niman la soo qaaday, xitaa ma heli karin waxay diyaarad ku raacaan, ma fahamta?
Daahir, horta fiiri, nimanka inta badan horta Mareexaanka la rabay in la laayo.
Aniga nin kasta oo ku doolaraan siiyey, diyaaradna waa usoo ingeeray 13,000. Waxaan dhahay qaad ka deji magaaladooda. Bal qof waa Xasan Sheekh ka awood badan yahay la arkay.
Horta Daahir, si fiican aan yeeshay, adiga wax fiican baad u qabata, wallaahi billahi taala. Dadkan laakiin ma oga, anigu laakiin waa ogahay. Waxaana ii sheegay ciidankii meesha ku jiray in Daahir Calasow video ciidankii kala soo hadlay in lacag 13,000 soo diray, inaad diyaarad aad u kireysay raggaas ay si seefa ku tageen Cadaado. Laakiin ciidan Mareexaana oo waxaa ku jira hubka loogu caraysnaa iyo hubkii horta dadkoo dhan hubkaasaa dhibaatada keenayba in la laayaa la rabay oo laftirkooda jidka lagu laayo sida saraakiisha hore dhex lagu laayo.
War Cabdiriyaalow, niyahow, Daar Calasoona waad haysataa, arrimahaana waad ku guulaysatay. Waa in madaxweynaha Daarood lagu cimaamadaa oo Muxsin booskiisa aa fadhiisataa, yacni nin wadi karaa si yacni waa.
Muxsin muxuu? Muxsin maa ninka sidaad baracaya daarada ah. War waxaas nin TikTok waxaa ku arkaysaa dhiiqa moog. War Muxsin cumraga ma hadasha, Ilaahay runta lagu jecel waxaas yaa ka hadlaya. War waxaasi meel yaroo aniga aan sabiy iska fadhiyaan iskaga sheekaystaan, waxa Daarood kama dhex ah. Daarood Rag maqaawiir ay leeyihiin oy ka baqaan. Daarood Majeerteenkuna maqaawiir leeyihiin, Mareexaankuna maqaawiir leeyihiin, Dhulbahantuhu rag baa u ah la yidhaahdo. Muxuu ahaa ninkii deganaa Jarmalka meelahan qaboojiyahood iyo raggaasaa qabiilka looga baqaa iyo maduusha ayaa looga baqaa ragga maqaawiirta waaweyn. Kan aad sheegaysa waxaas waxba kamaa meesha. Majeerteenku ka qaataa libaaxyo meel iskaga fadhiyaa.
Faadimo soo celiyaa lagu leeyahay, Faadimo soo celi.
Banaankaa loo saaraba, Mareexaanka bannaankay u saareen, meesha ka fadhiya qof Mareexaan afkiisa xitaa kuma hadli kariyo. Aawo reer Kooshin, aawo Celi, aawo Gardhac, aawo reer Siyaad Xuseen, qof uu juugka ag dhigan miyaa jirta?
Aniga hoos waxay iga soo qoray Axmed Fuco hadal. Maxaa u hadlayaa? Dad la haystaa laga hadlayaa baastriinahe.
Anagoo cidna loo yarabani.
Mama ninka Cabdiriyala nagasi election Cabdiriyala banaanka yaal.
Waa sax waaye. Ani laakiin nin qabiiliyaan ahay. Aniga ma ogoli nin sargaal ahoo dambe hadday Habargidir hadday ila tashan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askarta Habargidir, qof kastoo Habargidir oo askari ah, mushaarkooda inaan bisha bixinaan diyaar u nahay anagoo jaaliyadda ah. Anaa ka qaadi lahaa jaaliyadda bil kasta, sababtoo askariga waxa la siiyo waaba 200, sargaalkuna waa 400. Wax micnaa ay leedahaba xitaa male, annagaaba sii karnaba lacagta. Maxay nooga dhimanayaan wiilashu? Ha.
Dairo, Faadimo isoo celiyay ku leedahay, way isoo wacaysaa.
Faadumu way xanaaqsantahay intaa ku ekay sheekada adigu.
Ordairo, hawiyahan iyo Habargidirta
Cabdiriyal, hal mar sug. Dairo, shaan Galmudug wac, hooyo waa aaday u xanuunsan tahay. Faatixana ha laii soo maray ku tiri dadka meesha saaran, hooyo aaday u xanuunsan tahay, teleefoonkana ha igu soo celiyay ku tiri shaan Galmudug.
Shaam Galmudug faatixada loo mariyo gabadhaasaa sax, taasaa sax hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaam Galmudug. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله كقاد، إله حنونك كقاد، إله دلالة عافمات سي، إله دلالة عافمات سي، إله وحي هايو دن دبيش الراعي. اللهم إله دبيش الراعي، dabaysha ha raacdo wixii xanuun haya. Hooyadeed Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ku siiyo caafimaad. Ha insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, aamiin usoo wada qora, aamiin.
Waa dhawahay, waa dhawahay boqortooyo.
Aamiin usoo wada qora. dadka hoos fadhiyo oo dhan.
Waa idin salaami Dhammaantiin, dhammaantiin waan islaami. Ana ii duceeya, ii duceeya.
Maxaa lagu duceeyaa?
Daar Calisoo waxaa waa tuftiisa daawa, ii duceeya Daar Calisoo.
Wallaahi maalin hore hoohee abtigiis oo aan isnuuxin aan inta uga tufin faatixo wuu soo fadhiistay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddana bal abtigiisa loogu celiso faatixada insha Allah.
Ani waxaan la yaabay ducadan maalin walba la duceeyaana laisoo xasuusan, meeshan iska saarana sanab camal igu sawir.
Adiga Daycare baaba haysataa, maxaa lagu duceeyaa? Ana waa shay all the day.
Afar faataxa loo maro kuwii soo sona, afar faatax muraad ha loo maro.
Daycarekeeda oo ganacsi fiican uga dhigo.
War Daahiro, war Daahiro, kuwii soysoy way qurux badan tahay, waa arkay.
Way qurux badanta kale lama baahna, wax ku dar.
Waa arkay, istaagaa ka kari waaye laakiin.
Lugtii tusxa dhuis ninkii lugtiistaan galay.
Say u dhahaa waa waxba maqlaysa.
Walaalow walaalow Naagaha ilin lama dhaho, dhegeyso walaalow, naagaha lama dhaho waa fool xun tahay ee lugtaada xun iyo lama dhaha ilin.
meeg bay haysataay.
Soysoy kaamirada kici weysa, bal fiirsa oo aka ay leedahay.
Shacbiga waxay ii duceynooy inaan nin fiican helo. Ani nin ma rabi. Naagta markii 10 sano garoob ay tahay ninka dhan waa ka maarmay. Ilaahay ay maqlaan seebaa, nin ma rabi.
Si looga maarmaa ama Soomaali xiriirtay.
Allahaaka alla weligay Amazon walaa wax soo gadan. Kuwii qaabana hadda kor waxay dhaha discount aan leeyahay. Markaasaan dhahay ma rabi aan dhahay, makuu soo diraa ku lahaa allahey ka allaan dhahay. Marka
Maida kuwii qaawin maa la sheekeysatay?
Kuwii qaan gaangistarada waa.
Ninkii rabo inuu isticmaashta camal discount aan leeyahay. Marka ani maku jiriyaan dhahay baashaas. Marka 10 sano haddii adiga aad raagtid, ma aragtay, ninkii dhan waa hilmaamay Daahir Calisow, runtii markii laga hadlaayo.
Wax la iloobaa ma jirto meeshaan. Salaamu calaykum codadka Daarad.
Yo Daara, maxkamaddii waa waalatay moogta. Say u joogto islaana imaanaysa Amazon alaab ka soo gatay iska leedahay. Say u joogto.
Kuwii soysoy kaamirada kuu furatay.
Soo soo kaamirada furanaya. Say u joogto aniga maxkamaddii waxaa usoo dhadigiyaa kusoo batay.
Wallaahi waxaa idin sheegaa.
Hadda ninkaa anoo aflagaadeeyey kabar anoo maxkamadda dhex taagan way aflagaadeeyey.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waana imaaday.
Haddii aanan gabdhaheennu inta noo sheekeeyaan aan la dhegeysanin, gabdhaheennu rag kale ay u sheekay doonaan. Haddayse annaga noo sheekeyn gabdhaha Oon lala sheekaysan, rag kale u sheekay doonaa oon Soomaali ahayn. Ogaada, gabdhaha lala sheekaysto.
Sheekh, wallaahi Daahir Cali soo aqligaasaan kugu jeclahay, wallaahi bilaa Ilaahay maxaan kaaga baryaa? Maxaa jeceshaa Ilaahay kaaga baryaa? Tuftaydana way kacdaaye.
Anaa kuu sheegi doon, luuqa kaga sheega. Waxaan jeclaa ducadaas bareefad iga dhig.
Insha Allah.
Jaajuun uu rabaa, jaajiin uu rabaa, ma fahamtay?
Jaajiino maxaa la dhahaana?
Daahir, waa ku salaam adiga iyo asxaabtaba.
Hadduu ku dhahay ii kala kici, kawar luuqu ilaa kugu ballansaday adkaata shiiqow.
Soy soy, adiga sii maxkamadda lagugu dhiibo ummadii.
Waagii aan qayli jiray ahayd macquuliga ahaa, hadda macquuliga maaha. Waagii aan ahlu marqaanka ahaay
Asuu dhihi jiray waxyaalahaas, hadda waa ka weynaaday.
Iyo luuqa markaas khatar ah, laakiin hadda maya.
Yo Daahir Calasow, balaa codkayga maanta ma lagu soo gaarsiiyey horta? Ilaaha kugu dhaarshay.
Wallahi waa la soo gaarsiiyey, waa la yaabsa xogta u heshay walaalo mucjisaad tahay.
Yo horta Xasan Jees maxkamadda waa inaa keentaa. Xasan Jees ninkaas waa nin odaya, maxkamadda waa inuu yimaadaa.
Xasan Jees godo ku jiraa, waa iga dhuminayaa oo cabsi qabaa.
Xasan Jees laakiin Xasan Jees wuxuu dhahay Daahir Calasow haduusan qolkayga igu imaan cudu wuxuu dhahay.
Xasan Jees Serbia luuqeeda ku jira uu yidhi ma ka soo baxayo.
Xasan Jees ku dhahay sida god loogu noolaado aqaana kuyi, sida god loogu noolaado leekasaa ku yani.
Xasan Jees umadeena maa godka ka soo baxayo yidhi, wax kastoo la ii sheegay.
Kuyi baas iyo balaaya jirta, kuyi baas waa naqaan, kuyi balaaya waa Daahir Calasow kuyi walaalo.
Horta Xasan Jees waa waalaynaa. Wuxuu dhahay cayr baa inta shireen, wuxuu dhahay oo Xamar qol ku hoolku ku jira, waxay dheheen Xasan Jees falowgaan kala ceshano. Marka maalin faro maxkamadda waa in loo qoraa dadka dhan commentiga intay aadaan soo qolkiisu furan yahay ha yaabee.
Fiiri horta, Xasan Jees ana teema waa la karaa, waa sida Dhulbahanta, saasuu ogow, sida maxkamadda u waala karta u waala karaa horta, saasuu ogow.
Asaaba sheegay.
Laakiin arrintii Cumar Barbar, arrintii Cumar Barbar baan warkaaga haya. Deeq baa meeshii tegey, xaaladii waa xumaata, gudoomiyihii qol buu soo furtay.
Deeqan kaaga warramaa.
Jaaliyadda.
Deeq waa qof dhiman raba oo loo sheegay inuu dhiman rabo oo Ilaahay wejigiisa kur Deeq madaxu ku socdaa, maaragta inuu maanta soo dhan u daalan yahay oo in dhahay stresska hayo oo hadlayo, maaragta hadalka xoog isaga soo saaraya.
Haa.
Jirkiisa wuxuu dareemayaa, micnaha wuxuu dareemayaa qof oo dhiman la yidhi waa dhimanaysaa, xanuuno, naagihii oo dhan arrimihii ku ceeboobay, qoyskiyaa ka burburay. Adigu balaayo iyo xubiqaali guurso, xubiqaali xumo qariso, intay hilib ceelin cuntay wixii dhasheegtay.
Bismillah, waa garta.
Ninkii Deeq geesoodahay stresska ku siyaaday, wuu isla hadlaa, wuu caytamaa, wax u jawaabaa malaha. Maalin ruux isoo qor, "Brother, waxaan ku caynayaa hal bil, ma ogid miyaa in hal bil ku caynayo?" Waa ogahaan dhaa brother. Wuxuu dhahaa, "Ma iisoo jawaabtid?" Waxaan dhaha, "See kugu jawaabaa? Maxaan ku dhahaa walaalo? Wax aan dhahan gara waaya, adi bal ii sheeg waxa aan dhihi kara had aan deeqaysad waayahay. Ilaaha cudurka keen, ani dhaktar ma ihi." Okay, wuxuu dhaha waa ku caynaya maalin kasta, uu isoo duuba caydis hoosta luuqu isoo dhigaa WhatsAppka, ma fahamti? Waxaa isoo wacay saaxiibkay Olol, wuxuu dhaha, "Niyow, ma og tahay 10 libaax inaa u dirgariiqaan?" Waa ogahaan dhah. Wuxuu dhaha, "Maxaa u soo hadli weyse?" Maxaan dhaha, maxaa u dirtaya? Mise waxaan dhahaa 10-ka libaax waa qurux badnaayeen oo diray.
10-kii libaax hadda olol saameyn yeelan waaye.
Oo maxaa dhehe oo maxaa dhihi kartaa? Waa laga aamusaa dee.
Fiiri wax aan sameeyey aqollaha, fiiri xalay, fiiri Olol wuxuu sameeyey xalay, sida qosolka ka dhameynaa sugayaa one minute. Waxbaa intusinaa xalay wuxuu sameeyey ciyaalka dhalinyarada dhibaatada stresska haystaa intusinaa. Fiiri, sugayaa, waxbaa intusinaa, suga one minute sidii.
Habeen horeba ka daarayaan Basiciid laba nin codkii olol Daahir Cali soo igu yiri waa kugu soo shubac iyo cayaar.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxa ma haysa isaga maskiinka, laakiin waxa weye waa iska wuxuu maqlay mataqan ciyaalka waxay waseen majaarteenka mugta imanka allada ka qaad.
Alla maanta laga hadlayay, waa maqlayay.
Ilaahu majaarteeno xishoodka allada ka qaad.
Weliba nin askari waay waxa suubiyaa laleeyahay hala soo qabto. Maanta dhan nin baa ka hadlaya, yar baa ka hadlayay oo Sweden joogo.
Iisug hal mar, waxaan tusanayaa aawo soo soy hal mar isug, waxaan tusanayaa.
Wanagu dadka adduunka waa ilbaxaani, Soomaalida waxaad moodaaba inay sii xumaanayaan.
Tusanayaa.
Niyo naga dhaaf waxaan yaa lagaa xirinaniyo.
Cabdullaahi wax kusameeyaa.
Maxaa waaye? What's the problem? What's war niyahow.